Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda qaar ka socda dalalka Afrika ayaa maanta ka qaybgalaya meertada saddexaad ee shirweynaha iskaashiga Turkiga iyo Afrika. Shirweynahan oo socon doona muddada u dhexeysa 17-ka ilaa 18-ka bishan ayaa madaxda dalalka ku bahoobay madashan waxa ay kaga arrinsan doonaan mustaqbalka xiriirka labada dhinac, kor u qaadista iskaashiga amniga, socdaalka, ganacsiga, warshadaha, dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha iyo yareynta saboolnimada. Madaxweyne Farmaajo ayaa soo bandhigi doona aragtida dowladda Soomaaliya ee mustaqbalka iskaashiga labada dhinac, fursadaha maalgashi, ganacsi, diblomaasiyadeed, xoojinta amniga iyo xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa intaa uu ku sugan yahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga waxa uu kulamo gaargaara la qaadan doonaa madaxda ka qaybgalaysa shirka, sida uu sheegay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi.
Madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu halkan u yimi si uu uga qayb galo meertada saddexaad ee shirweynaha iskaashiga Turkiga iyo Afrika. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyaddu inta uu ku sugan yahay magaalada Istanbul uu shirdoceed la qaadan doonaa dhiggiisa madaxweynaha dalka Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan. Waxaa sidoo kale wafdiga ballaadhan ee madaxweynaha la socda ka mid ah wasiiro, kuwaas oo qorsheynaya iyaguna inay kulamo duceedyo ay la qaataan wasiirada dhigooda ah ee dalkan Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wafdiga ballaadhan ee weheliya ee ka qaybgelaya shirkan iskaashiga ah ee u dhexeeya Turkiga iyo Afrika waxay ku soo bandhigi doonaan mowqifka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan mustaqbalka iyo qorshayaasha lagu horumarin karo laguna dardargelin karo iskaashiga dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Turkiga, kaas oo runtii meel wanaagsan maraya aadna u miro dhalay. Waxaa la qorsheynayaa sidii laysaga sii kaashan lahaa dhinaca amniga iyo maalgashiga dhinacyada kala duwan, fursadaha ganacsi ee muuqda.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa madaxda maamul goboleedyada ku eedeeyey inay ku heshiiyeen in la boobo kuraasta doorashada golaha shacabka. Warkan waxaa inoo faahfaahinayaa Cali Cilmi Salaad.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku eedeeyey madaxda maamul goboleedyada inay ku hayaan dhankooda doorashada golaha shacabka boob doorasho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa mid walbaahi madaxda maamul goboleedyada ku dhaliilay in deegaanka uu maamulo uu ka wada boob doorasho, isaga oona intaasi ku daray in madaxweynayaasha maamul goboleedyada ay ku heshiiyeen arrintaas. Waxa uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu tilmaamay in hoggaanka dowlad goboleedyada qaarkood ay doorashada u boobayaan madaxda haatan joogta, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, halka kuwo kalena iyagu danahooda gaarka ah ay ka fiirsanayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu saameyn ku leeyahay qaarkood dowlad goboleedyada, waxa uuna intaasi ku daray.
Annaga waxaan u haysanaa in dowlad goboleedyadu ay ku heshiiyeen kuraastan nin walba meeshuu joogo inuu ka soo boobo. Laga yaabo qaarna inay say sheegeen, laga yaabo inay musharaxiyihiin ayaga in isku boobaan ay rabaan, qaarna nin kale oo Villa Soomaaliya fadhiyo Farmaajo liya inay u boobaan ay rabaan. Saasaa hadda meesha ka soo muuqanaysa si wax u socdaan. Dowlad goboleedyo waxaa jira oo asaga saameyn ku leeyahay iyo kuwa ku lahayn. Sida muuqatana meeshan waxaa lagu heshiiyey kuraasta in la wada boobaa muuqata. Habraaca la dhigtay iyo qaabka wax ku socdaan iyo doorashadii hala sax waa la diidan yahay. Hal qof oo hadda ka mid a madaxda wadatashiga qaran oo doorashadii hala sax dhahaysa marka laga tagay ra-iisul wasaare annaga ma arag, inta kale shibay u yaaliin kuraastan. Marka guddiga aniga waxaan aaminsanahay inuu meeshan u fadhiyo kuraasta oo isaga soo booban inuu xalaaleeyo, kuwa aan gacantiisa deegaanada ku jirin ee lasoo boobo ama xataa si caadi kusoo baxan oo asaga rabina inuu isbaalaysto ku celiyo guddigan. Hadday u soco weysana uu la soo istaago doorashadii waa la boobay, xalaal ma aha. Ummadda Soomaaliya waa in horena waa u sheegay doorasho dadban inaysan soconaynin, halkaas inuu la soo istaago. Mar kasta ninkaa marka u fadhiyo inuu meeshaas shirqooda u fadhiyaan.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidan oo kale dhowr mar ku eedeeyey madaxda maamul goboleedyada boob doorasho, waxa uuna taasi ku tilmaamay wax aan la aqbali karin. Doorashada Soomaaliya ayaa waxaa ka jira buuq iyo isqabqabsi, xilli goobaha qaar laga soo warinayo musuq maasuq iyo afduub doorasho.
Mahadsanid Cali. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa kulamo siyaasadeed weli ka wada magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Warkan waxaa inoo soo diray Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo weli ku sugan gudaha magaalada Kismaayo ayaa wada kulamo siyaasadeed, waxa uuna la kulmay qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan dadka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen dadka uu la kulmay ayaa isugu jiray haween, dhalinyaro, odayaasha dhaqanka, waxaana uu kala hadlay xaaladda dalka halka ay marayso, isaga oo warbixin guud ka siiyey arrimaha doorashooyinka iyo qaabka xilligan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay u maareynayso doorashooyinka golaha shacabka, isagoona dhinaca kale ku booriyey xubnaha uu la kulmay qaybaha ururada bulshada in ay markaa ka qayb qaataan sidii loo xoojin lahaa midnimada shacabka deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona sidoo kale xilligan ku booriyey in ay ka qayb qaataan xasiloonida dalka, hormuudna ay u noqdaan sidii la isugu keeni lahaa dadka reer Koonfur Galbeed. Gaar ahaan waxa uu markaa tilmaamay inay xilligan ka shaqeeyaan danaha guud ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, arrimaha siyaasadda, ammaanka iyo sidoo kale xaaladda guud ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayuu warbixin ka siiyey, waxaana halkaasi uu kaga dhageystay warbixinno ay u soo jeediyeen dhinacyada uu la kulmay. Laftagareen ayaa xilligan gudaha magaalada Kismaayo waxa uu kasii wadi doonaa ilaa iyo inta uu ku sugan yahay kulamo uu markaa la qaadanayo madaxda guud ee dowlad goboleedka Jubbaland. Gaar ahaan waxa uu markaa xilligan ujeedkiisa ugu weyn ee safarka Kismaayo lagu sheegay in ay tahay dardargelinta arrimaha doorashooyinka iyo weliba in ay dowlad goboleedka Jubbaland ay yeeshaan iskaashi dhan walba ahi. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Maleeshiyaad hubaysan ayaa xalay weerar ka geystay deegaanka Xanan Buure ee gobolka Galguduud. Warkan waxaa inoo soo diray Xasan Axmed Maxamed.
Maleeshiya hubaysan oo dadka deegaanka islamarkaasna kasoo jeeda caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa weerar ka geystay deegaanka Xananbuure oo u dhexeeya magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado. Weerarkaasi waxaa ka dhashay khasaare dhaawac ah, waxaana ku dhaawacmay gabar shaah ku karinaysay mid ka mid a xarumaha ku yaala magaaladaasi, dhaawacaas oo loo qaaday caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Maleeshiyaadka weerarka geysta oo kasoo jeeda caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa doonayay inay weerar u geystaan maleeshiya hubaysan oo ku sugnaa deegaanka, kuwaas oo iyaguna kasoo jeeda magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Ma jiraan wax khasaaraha kale oo ka dhashay marka laga reebo dhaawaca qofka dumarka lagu geystay deegaankaasi. Weerarka xal maleeshiyabeedka hubaysan ay ka geysteen deegaankaasi, deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud islamarkaasna u dhexeeya magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado, in mudda waxaa ku dagaalamaya beela walaalaha oo kasoo kala jeeda magaalooyinkaasi, waxaana ilaa hadda xal aan laga gaarin dagaalka in muddaha ku dhex maray gudaha deegaankaas. Xasan Axmed Maxamed, Riidi Kulmiy, Cadaado.
Mahadsaned Xasan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, kaasi oo lala egtay ciidamo ka tirsan Kenya. Weerarka ayaa ka dhacay inta u dhexaysa tuulooyinka Sarmaan iyo Daydai oo hoos taga degmada Raamu ee Mandheera, waxaana halkaasi dagaal xoogan uu ku dhex maray ciidamada booliiska Kenya iyo dagaalyahanada Al-Shabaab. Lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarka. Warbaahinta Kenya ayaa baahisay weerarkan, balse faahfaahin ma la bixin oo booliisku weli kama hadlin dhacdadan. Weli waxaad dhegeysanaysaan warka subaxa idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Ugu yaraan 27 qof ayaa laga cabsi qabaa inay ku dhinteen dab ka kacay dhismo ku yaala bartamaha magaalada Osaka ee dalka Jabaan. Muuqaalo lasoo duubay ayaa muujinaya dabaqo uu ka baxayo qaac xoogan, islamarkaana shaqaalaha degdega ay ku hoolan yihiin si ay u damiyaan dabkaasi. Booliiska ayaa sheegay inay wadaan baaritaano ku aadan waxa sababay inuu dabkan kaco. Dhismahan ayaana ku yaala degmo ganacsi oo ku taala gobolka Osaka ama magaaladaasi.